Saad u socotaan baa laga garanayaa niman istooganaya maantana.
Hoos nooga deji.
Dekadii marbaa waxaan is oran jirnay, warniyo Isaaq haddii Gadabuursi xitaa ka baxo wuu noolaanayaa, dowlad buu ahaanayaa baan oran jirnay. Laakiin maanta dekadii Berberana waxaa loo soo dhex dhigay basaaskii ugu weynaa ee Ismaaciil la shaqaynayay, sirdoonka Jabuuti la shaqaynayay, ninkii baa loo soo dhex dhigay. Ulajeedada loo geeyey meeshuna wax kale maahina, waa inuu halkaa ka ogaado Imaaraadku wax allaale waxa halkaa kasoo degaya, arrimo fara badan. Maanta si toosa ayuu Ciro mataqaanaa uga amar qaadanaya ninka la idhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalida oo dhan u talinaya, oo Hawiye ka amar qaadanayaan, oo Isaaqu ka amar qaadanayaan, war ninka ilkaha ka daadinaya ee qalbada jabinaya waa aniga. Waxaanba anigaa baray. Buug buu soo qaato, wuxuu yidhi buug baan wax ku qoraya, isagoon cilmi iyo caqliba lahayn. Cilmiga annaga iskale, ma buug baa nala hoos marin karaa? Siyaabo kale waa naloo dhici karaa, laakiin buug nalama hoos marin karo. Buuggan waxa ku jira ma garanaysiin, ulajeedada buugga iyo foostada waxa loo soo rixay ma garanaysiin. Aayad qur-aana Ilaahay idinku sheegay, was'aluu ahla dikri baa laydin yidhi, war weydiiya dadka cilmiga leh. Haddaad Gadabursi waxba weydiin weydaan, sayidkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa markuu gaalada la dagaalamayay ayuu wuxuu yidhi fikir oo dhan buu yidhi, fikraddii Gadabuursi buu yidhi. Eeg, fikraddii Gadabuursi, cid kale muusiin fikradda. Fikirku waa maxay? Waa aragtida, waa curinta aragtida, waa fahanka. Faafintii iidoor buu yidhi. Iidoorku saxaafadda inay soo istaagaan oo wax loo qoro loo sheego mooye wax kale kuma fiicna. Fulintii Daarood buu haddana yidhi, Daaroodkana fulin buu siiyey, iyo farihii Hawiye. Eegada, waxani xisaab bay ku socotaa, wallaahi baydaan fahmayn. Baabi'iini baad gacanta ku doonateen. Ismaaciil u adeega, ha idinka saarto hadhow toole Ismaaciil baan u adeegaynay iyo Jabuuti baa Ciisa dhulka degan iyo Ismaaciil baa sidanoo seedibuu noo yahay iyo ha idinka saarto. Wallaahi idinkaa baaba'aya, waxba nagama geli annaga. Gadabuursi bay noqotay. War nin kastoo Gadabuursi laabta ha ka ogaado, taariikhdii Adal Empire baa soo noolaanaysa. Geeskan Afrikana innaga ayaa hantiyayna, innaga ayaa hantiyayna, xulafadeennana waa taqaanaa. Codkaa uu Ciltira iga codsaday ayaan rabaa inaan halkan ka yara daaro.
Siida.
Anaa ku dhegaysiinaya, isug lafikii kalaan raadinaya. Ciltiro, sii hadal intaa.
Okay, yaa dib ka soo koray? War soo dhawow. Cabdiraxmaan, soo dhawow, ku soco.
In yar baan ku darsan lahaa, waxoogaa aan badnayn. Anugu shaqaan ku jiraa, waxa laga yaabaa inaan ka cararo.
War Garawaadhilow, soo dhowow, hogaamiye.
Niyahow, horta waad fiican tihiin. Mid kalena
Waan dhawahay, waan salaamayaa dhammaantiinba asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Ku socda.
Midaan idinku dare, horta waa meeshan waxaa ka jirta ishinjin wax la yidhahdaa ka jirta. Waa garanaysaa ciyaalnimadii ninka kaa yar xoog weynaa markaad isku yar bida inaad soo yargaadhay waa lasir hinjiyaa. Markaa hinjin baa inagu socotay Gadabursiyow, inaad gacmaha isqabsanno oynu u diyaar garowno dagaal muddo dheer soconayaa loo baahan yahay. Diyaar weynu nahay, waan arkayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dagaal muddo dheer socon doona in loo diyaar garoobo. Hinjintaas lagu hinjinayaa waa in sidii hore lagaa aaminsanaa un lagu arko, sidii hore lagaa aaminsanaa waa inaad noqotaa loo baahan yahay. Waan diyaar garownay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciiltiro, waxaad samaysaana guubaabinta iyo reeraha aan laguu soo gudbinin waxqabadkooda iyo dhaqdhaqaaqoodana inaad ku qayliso ood isku day insha Allahu tacaala in adeer Ilaahay
May imika may imika nin baa i joojiyey inaad waan u diyaar garoobay caawa
Mid kalena niyo ugu jirtaayo, ninka Faahiye la yidhaahdo, niyo ha colaysanina. Ninka Faahiye la yidhaahdaa very waa very very waa qof aad wax u og weeyaan. Midda kale waa nin dagaal, ehlu dagaal, dad dagaal inuu ka soo jeedo, ehel dagaal inuu ka soo jeedo waa inaad garanaysan. Yacni nacayb maaha Faahiye. Anigu waan dhegeystaa qolkiisa inta badan, anoo shaqaynaya dhagahan ka dhegeystaa inta badan. Qolkaaga iyo qolka Faahiyaan inta badan tagaa, iyo ninka la yidhaahdo Galawaadhilo qolkiisa waan tagaa. Anu inta badan ma hadlo, laakiin ninkaas waxaad ogaataan, ninkaa waxaad ogaataan waa nin guubaaba weeyaan. Wixiisa nacayb maaha. Wuxuu tirtirsiinayaa Gadabuursi buu dabada maroojinayaa, faraskana waxa usha loogu badiyaa ha dheereeyo. Marka ninkaan iyo ninkaa collaysan inaad odhan lahaa, Ilaahay idankiisa waa nin aad u aragti dheer ninkan. Midda kale ilaa muddo waa nin aadna waxyaabo fara badan og. Midda kale ahna dadkan social mediaha aadka ugu talax tegay ku dheerna weeyaan. Isaga wixiisa nacabsho maaha, laakiin guubaabin bay ka tahay. No yaan la collaysan, hala soo dhaweey anytime insha Allahu tacaala. Talana wuu siiyey maantana way qurux badnayd, waayo anu maanta aan arkayay.
Qolyo badan oo Ciise ah oo markii hore aad u dhegeysan jiray wuxuu ku yidhi, "War anaa birta idinka aslaya, ma ogolaanayo," buu yidhi, "inaad soo gashaan inaad meelahan soo gudubtaan, anaa taagan," buu yidhi. Niyo runtuu sheegay, buu qarxay maanta, ma fahamtay? Marka ninkaa hala soo dhaweey insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idin dhaafaya insha Allah inaad.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad qaali wargarawaadhina, aad baan ku salaamaynaa. Bal soo dhawow.
War ciidtana shaqadan ku jira, waa idin salaamayaa. Noloshaada tacaalayaa, mar dhow baan dabada dhulka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdee.
Inaad aad baan ku
Meel fiican baad ku haysan hawsha.
Haddii la yidhaahdo. Ha, midaan idinku noqdo
Wargarawaadhilaan ha wareysan maanta, bartuu nagala degay anaga ilaa Facebookyadii baa laga soo waco, ninkan maad garanaysaa baa la yidhi, barta nagala degay.
Wareedhe.
Ha.
Waa shaydaan wey, shaydaan.
Ciltiro, waa tan qoladaad rabtay sirtii xilligii Muuse Bixi uu Ismaaciil Cumar Geelle wixii uu ballan qaaday inuu fuliyo, waa tana, dhegeyso.
Sameeya iska horimaad Somaliland gudaheeda.
Enemy of your enemy is your friend.
Cadowgaaga cadowgii Waa saaxiibka.
Djibouti about Berbera port deal between
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo
Somaliland and Ethiopia. This agreement
Waxa uu khatar ku yahay
seriously threatened Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
90% of trade.
90% ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay dalka Ethiopia waa Jabuuti.
Our trade is If it
Haddii ay hore u dhaqaaqdo arrinta Berbera,
starts moving, Berbera. it could hurt Djibouti. I am ready to do everything
way burburinaysaa dalka Jabuuti. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto wax walba oo aan ku istaagi karo heshiiskaas.
to stop this agreement, increase internal clan divisions,
Waa inaanu samaynaa kala qaybinta dadka reer Somaliland gudaheeda,
within Somaliland, create instability.
Si aan u abuurno xasilooni reer Somaliland gudaheeda.
Yes, we will support
Haa, waxaanu taageeri doonaa
clan
Idinkoo cirdigiina iyo sharafkiina difaacanaya kama yeeli doontaan. Waxaan kuli mataqaana ka soo baxayo halkaa ka tagay amarka iyaga qaatayo ma jirto, ma jirto. Amar waxaan qaadanayna markaan aragno saddexdii cududooda iskarab yaalla: awooddii aqoonyahanka, awooddii golaha dhaqanka iyo awooddii waxaan kuli mataqaanaa dadda siyaasiyiinta oo isgarab joogo, isu afkiya oo isku aragtiya oo go'aan soo kala qaatay oo doonaya sharafka Gadabursyo dhagaraha la soo maleegayo qaabkay ummaddan uga badbaadin lahaayeen. Laakiin haddii ummaddan laga soo saaro, waan og ahay oo waan garanaya inta la soo galo in 1500 lagaa dilo oo wallaahi oo bilaahi oo lagugu sameeyo waxaan ku dhacdaa waxaan ku mataqaana weligeedii aan cidna lagu sameyn lagugu sameeyo. Wallaahi wayna socotaa oo bilaahina way socotaa. Marka iyaynaan u dulqaadan. Nin kastooba goobta aad joogto, guruubadiina saa tihiin, dhaqaalaha la soo dirayna cidda loo xil saaray sidii loogu talagalay waa inay wixii loogu talagalay ku fuliso. Waa lagugu daba jiraa, waana lagu ogyahay. Waxaa lagu soo dirayna waa la ogyahay. Cid bay u qorshaysan tahay, cid baa ku daba jirta, cid baa guddi ka ah. Wixii loogu talagalay ee lasoo diray waa in lagu fuliyo. Gadabursi wax la dilaalaya ma jirto. Wax alle wax la dilaalaya ma jirto. Xawaashiyo baradhe iyo khudrad ku keen, waad ku keenaysaa, wax kale kuma keenaysa. Taasaa qaada ninka la yidhahdo yaan siinaya. Xeregelow, maa hadlaysaa?
Ya.
Faahiyo sii, faahiyo, faahiyo sii, faahiyo sii.
Faayin dooroo hadlay, waxaan siin Deriya.
Way wax badan oran maayo anigu, Ciltirow. Horta niyow, maalmahan confusion badan baa jiray oo mataqaanaa dadka lama jara habaabinayay. Waxa soo baxday hadda oo lasoo xaqiijiyey arrimahan isbedelkii xukuumadda ku yimiday ee waan ogolnahay iyo haa iyo mayadii inay ka dambeeyeen siyaasiyiinta Gadabuursi dhammaantood siday u dhan yihiin. Qof iyo laba iyo saddex waa laga helayaa kasoo horjeeda, laakiin kuwii dhacay ee 1990gii kasoo bilow ilaa kuwa hadda jooga dhammaantood inay arintaasi mataqaanaa u tafaxayteen, hadday madaxweyne tahay, hadday mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday xildhibaan hore tahay. Hadda isla hadda waxay ku howlan yihiin arrintaasi. Odayaasha dhaqankana iyaga ayaa cadaadiska ugu badan saaraya, iyaga oo raba in ay mataqaanaa u adeegaan xukuumaddan Ciro oo iyaduna usii adeegaysa Jabuuti hadda. Waana ta keentay In mataqaanaa maalinta dhaweyd ciidamadu dib uga soo baxaan meeshay joogeen waa arrintii keentay in mowqifkii hore ee wasiirka arrimaha guduhu uu Saylac kaga dhawaaqay la bedelo. Haddana waxa ay ku socotaa in ay keenaan mataqaanaa inay Gadabuursi ay isdhigtaan oo ay aamusaan oo mataqaanaa aayar looga faa'iideysto mishankii iyo danihii ee dowladda Jabuuti u socotayna uu halkaa ka fulo, dagaalna layna geliyo, Dagaalkaasina inagoon diyaar ahayn uu bilaabmo.
Ka fulo.
Ulajeedada ay sidaa u sameynayaan ay ugu kala badinayaan wax kale maaha, waa iska dhaadhicin ay ku sameynayaan xukuumadda Somaliland oo ay lacag kaga helayaan iyo iska dhaadhicin kale oo ay kula shaqeynayaan xukuumadda Jabuuti. Odayaasha dhaqanka culays baa na haysta, culays baa na haysta baad ka maqashaan. Culayska haysta wax kale maaha, culayska haysta waa siyaasiyiinteenna. Siyaasiyiinta ha la ogaado markaa, siyaasiyiinta ha la ogaado dhammaantood. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa ah. Taa markaynu kasoo tagno, dee tiimkii Warafku way joogaan. Waraf Gangis, Waraf Gangis waa taariikh ay Gadabuursi gaar u leeyihiin. Buti Waraflaa ka jirtay Boorama 1940aadkii ilaa iyo 1920kii. Colka Waraf ma lagu dayay baa 1800 dagaalada lagu soo galay oo gabayada ku jirta. Tiimka Warafku waa in ay mataqaanaa siyaasiyiintaasi cadaadiska ay salaadiinta ku hayaan iyo golaha dhaqanka waa inay ogaadaan, siyaasi kastana ay gaar ula xisaabtamaan sida qaar horeba ay intay qabteen ay mataqaanaa ula hadleen. Dhalinyaradu mustaqbalkan iyagaa meeshan iska leh. Tan labaad, waxaa socotaa oo iyaduna ina dhex socotaa oo qeyb ka ah arrimahani, xukuumadda Somaliland waa iska dhegalaadahay, waxba waruma hayaan, danahooga xitaa ma garanayaan, iyaga istooganaya. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay rabaan ciidamada Masar inay keenaan from Geerisa ilaa iyo Seylac inta udhaxaysa, ciidamada Masar in la keeno, halkanna uu dagaal ka qarxo. Dagaalku halkuu ka qarxaya? Xariirad iyo xaggan uunu soo jeedi, xagga Seylac baa u dhaqaaqin. Banka iyo gubanka iyo dhulkaasi lama rabo inuu dagaal ka dhaco. Waxaa la rabaa in halkan laga soo geliyo oo halkan mataqaanaa degaankan reer Dudubka iyo dhulkan lagu soo horeeyo, xaggan laga soo galo, xagga haddana xeebta loo sii baaho si loo keeno ciidamada Masaarida oo buffer zone looga dhigo Geerisa ilaa iyo Seylac inta u dhaxaysa. Dagaalkani waa dagaal ujeedo leh oo Ismaaciil Cumar Geelle hore u iclaamiyey xilligii MOU-ga. Waa dagaal
Waa kaad dhegeysiinaysa xalay toole.
Haa, waa dagaal ujeedo labaad leh oo
Canjaradii dhegeysii, canjaradii ku socdo dhegeysii ay markaad dhamaysata hadalka.
Haye, waan kusoo celini. Dagaal waxaa kaloo jira isdegaameynta iyo dagaalka qabiilka Ciisaha. Dee dhowr jeer baynu isdilnay. Cabsi kama qabo anigu inay dhul aan leenahay Ciise qaadanayaan, ma qaadan karaan. Laakiin shaambad baa jirtay berigii ugaaska lagu caleema saaray oo ilaa hadda ay ku doodayaan ugaaska intaasoo ugaas baa lagu caleema saaray. Shaambadaasi iyo ulajeedada loola jeeday buuggani iyo waxyaabahani waxay ahayd waa dhuldoon. 1800 markuu sanadku ahaa, intii mataqaanaa 80kii ka horeysay dagaalkii Gunti Weyne, halkan Jiif iyo Weeraar u dhaxaysu ka dhacay, halkii ay ku dhinteen sideedda nin ee Gadabuursiye intoo lagu dhex daray ay Ciisaha iska dhigeen, ee ay kadibna midida kii ku xiga ay geliyeen, war nin walowba ninka kugu xiga dooxa yidhaahdeen, oo meesha Uriya la yidhaahdo ee maanta uu Cali Cansharaar laftarkiisu sheegayay. Hadda ka hor Suldaan Wabar baa iga sheekeeyey sheekada aniga, odayaal kale oo kasii waaweynna waan ka qoray sheekadaas. Gabayga ugaaskana way ku xusan tahay in halkaa buurta Jiif la yidhaahdo laysku dilay, gardaradana ay Ciisuhu lahaayeen, culimadoodana ay maqli waayeen. Uriya meesha la yidhaahdee uf la yidhi, sheekh ka mida iyagaa ku yidhi waar ka jooga, markaasay ku yidhaahdeen uf dhaha, uf dhaha, idinkaa uri doona buu ku yidhi. Macnaha way kibirsanaayeen, Masaari baa soo hubaysay. Waxani waa taariikh 200 oo sano kadib soo noqonaysa. Okay, haddaba waxaan waxyaabo fara badan, arrimo siyaasadeed oo waxaa jira aanay qolyahan Isaaqa ee aan siyaasadda aqoonin, ee aan mataqaanaa iyagu taariikhdaba la soconin, ee aan dowladnimada aqoonin, ee hadda mataqaanaa 30kii sano ugu dambeeyey dimuqraadiyaddii Daahir Rayaale sameeyey raba inay mataqaanaa ku faanaan, ay ku ciyaaraan, oy been ka sheegaan, iyaga oo macaashka ugu badan ka helayay, haddana garan waayey.
In ay ilaashadaan tooda, iska daa dhulka Gadabuursiye. Cidda loo socdaana ay Somalilaanta baabi'inteeda una ay tahay. Waayahay, Somaliland way baabi'i, laakiin Gadabuursi dhul laga qaadi maayo. Somaliland federaalka lagu celini, laakiin Gadabuursi dhul laga qaadi maayo. Maamulka iyo mataqaanaa maamulka iyo ujeedooyinka ganacsi, dagaal ganacsi oo meeshan ka jira oo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiskuna tartan ugu soo galeen halkan, oo Faransiisku uu ku guuleystay xilligii uu wadada tareenka dhisay, weli wuu socdaa. Jabuuti maanta maxay ku nooshahay? Jabuuti waa inaad laysanka ka qaadato, ganacsadahaaga waa inuu Jabuuti hoos tago, kaysaaqna waa inuu Jabuuti hoos tago, eeg kan Canfareedna waa inuu Jabuuti hoos tago, kan Etoobiyaankiina waa inuu dekada Jabuuti wax kala soo dego. Ninka Abiy Axmed la yidhaahda wuxuu rabaa isaguna istaraatijiyad gaar ah oo ah in Ismaaciil Cumar Geelle meesha laga tuuro, Canfarta iyo lagu soo dhiso. Marna gobol.
Khadka kaa joogsanaya, khadka iska gaaji, khadka kaa cas. Ma jid baad socotaa niyo? Inaad meel fadhidaaban moodaya.
Hadda ka war, hadda ka war.
Haa, hadda waa okay.
Marka siyaasadda Abiy Axmedna ha laysla ogaado. Waayahay, war innaga maxaa inoo xala? War innaga mar walba dagaal bay faa'iido inoogu jirtaa. Marka koowaad dagaal bay faa'iido inoogu jirtaa, marka labaad dagaal bay faa'iido inoogu jirtaa, marka saddexaadna dagaal bay faa'iido inoogu jirtaa. Diyaarna waynu u nahay.
Dadka arminka hayow, ka daaya muudhka faraha badan le, dadka ka daaya, iska nafisaan, waxay doonaan ha soo qoraan. Ku soco.
Ha, ciidamada hadda Gadabursigu ay soo bandhigayaan ee meel walba taasiin u shaqeeya satalaydada Jabuuti, ciidamada fadhiya islamarkaana shaambada idinla raadinaya ayaa jira. Sirtiina ha soo wada bandhigina, Gadabuursiyow. Dadka aad meesha soo joojinaysaan iyo inta yaraad soo bandhigaysaan maahine, ha soo wada bandhigina. Haddaad rabtiinna ha soo bandhiginaba, dagaalka una lagu war helo. Waan ognahay in teknikadii iyo gawaadhidii qaarkood ay noo yaalaan, waxyaabo fara badan ay noo yaalaan. Waxyaabahaasoo dhan in banaanka lasoo dhigo, kamarad laga soo duubo ma aha, waa khalad. Waa in dadka loo sheego wey, waa in lala hadlaa. Anuu intaa taleefon baan ku jiraa, qolo kasta waan la hadlaa, waryaan la soo bandhigin. Ciddii u baahan in mataqaanaa ay iyaguna mataqaanaa wax u soo kordhiyaan reerahooda ama ay mataqaanaa howlahani layn baa inoo xidhan, laynan badan baa inoo xidhan, mataqaanaa meelo fara badan leh oo Soomaaliya leh oo Etoobiya leh oo mataqaanaa Hargeysa leh oo Jabuutida laftarkeeda leh. Jabuuti laftarkeeda hawl baa inooga socota. Meeshan innaga ayaa ku guuleysanayna mar walba. Taas niyadda ku haya, laabtana ku haya taas. Guusha innagaa iskale, dagaalkana innagaa ku guuleysanayna, innagaana ku faa'iideyna. Waxaana soo noqonaysa taariikhdii Adal Empire. Taas ha la ogaado. Arrimaha yar ee mataqaanaa halkan laga sheegsheegaya mar dhaweyde, challenge-ga iyo waxyaabahaasina, waxyaabahaasi waa kolley waa iska kaftan baan u malaynayaa. Uma baahnin waxaasoo dhan. Waxaan waa dhab wey, ciyaar maaha. Dagaal baa dhacaya, laysku riiqmo meeshan. Dowladda Masar baa diyaar ah, dowladda Jabuuti baa diyaar ah. Ismaaciil waa last time ugu dambeysay. Jabuutina weji cusub baa u bilaabmaya, dowladnimo cusub baa u bilaabmaysa. Shaqaa ka socota Jabuuti laftarkeeda, xagga Itoobiyana shaqaa ka socota. Nimankan Isaaqee dhagaha iyo indhahaba beelayna ee iyagu aan waxba kala garanayna, dee ma garanayo ma iyagaa isku muuqmuuqda, ma jaahilnimay ka tahay, ma siyaasad xumay ka tahay. Waar idinkaa idiin daran tahay, idinkaa yar casheeyey oo yar qadeeyey 30kii sane u dambeeyey oo wax Somaliland la yidhaahdo samay.
War Isaaq wax la yiraahdo ma jirto inaadan. Wallahi waxa ku socota waa runtaa. Wallahi anaa Isaaq runtaan kuu sheegay, wallahi waa runtaada inaadan. Wallahi waa runtaada.
Cabashadii baad ku noqon doontaan Isaaqo, waana la laayay, waana la xasuuqay baad ku noqon doontaan.